Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waa xil guntada Maqays Cabdulla Kaariya, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Waa ikanaa, waa idiin joogaa, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Ikhyaaray, isdhaafiya oo meel walba geliya oo saas gacanta iyo afka ugu dagaalama. Warar fiican ayaan idiin hayaa, laakiin ilaa aan idin arko warkaas idiin bilaabi maayo. Waa ismacaanaynayaa, waa isxayeysiinayaa, sababtoo ah haddaana halganka wada gelin oona halganka ku wada jirin, macnaha anugu keligay wax ma wadi karo. Waa inaan isla halgannaa, kulligana isla halgannaa. Warar fiican oo farxadlaa idiin hayaa, warar kale oo meelo badan taabanayaa idiin hayaa. Isdhaafiya, gacanta la gala. Aawa dadkaygii aan ka dhashay oo layga beeray? Anugu qolo kale anigu uma wacanayo. Wararkaan idiin hayaa maanta waxaa ka mid a war hadda isoo gaaray. Ninbaa isoo wacay adigu 10 daqiiqa ka hor, waa sheekaysanay. Ninkaas wuxuu joogaa waddanka Kenya. Wuxuu yidhi waxaan akhriyey joornaalka Daily Nation la yidhahdo. Anugu Daily Nation xataa ma aqaano, haddeenaa xifdiya isagoo dhan. Joornaalka Daily Nation la yidhaahdaan akhriyey oo Kenya ka soo baxa. Warkii Cabdiwahaab iyo Rooble u dhexeeyey ayaa wuxuu gaaray u yiri dowladda Kenya. Dowladda Kenyana waxay kusoo daabacdu yiri joornaalkeeda, waxayna leedahay haddii uu Cabdiwahaab soo caddeeyo ciidan Kenyaatiya inay Rooble uu u soo diray oo maantay ay afduubteen, ku afduubay Kenya, ku afduubeen oo Rooblena adeegsaday ciidan Kenya, waxaa laga rabaa caddaynteeda, Cabdiwahaabaa laga rabaa. Taas waan idiin hayaa. Allahu aclam, run iyo been waxay taha maaqaan. Waa nin aniga igu dhaartay. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii nabad iyo nolol ahaa oo mar alla markuu Xasan Sheekh waddanka ka tago ma'aamirad iyo maaragtay maleegi jiray oo Facebookii ugu weynaa ma'aamiradda lagu samayn jiray laga jabiyey, qartab laga siiyey, ayakii dhammaa iswaayey oo ay ka soo hadal siiyeen wiilkii afhayeenka u ahaan jiray oo ninkaa la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, afhayeenka u ahaan jiray, afhayeenka madaxtooyada ahaan jiray, ay ka soo hadal siinayaan. Wuxuu soo qorayaa: haddii shalay uu brofesor idii ahaa ninkaa le Maxamed Xaaji Ingiriis, maxaa maanta inku wada dhajiyey? Uu soo qorayaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, anoo sii jiifanaya hamiin hore oo hurdo sii gelaya, in fariin la ii soo diray Brofesor Xaaji Ingiriis oo telefishin ka hadlaya, Xasan Caddo waraysanayo, oo isla markaas soo galay telefishinka. Isla markiiba anugu intaan soo qabto adhiid ku sameeyaan aan meel walba faafiyey. Ilaa afar goor ka badan, shan goor ka badanna waa ka hadlay ilaa shaloo dhan. Ma ahayn inaan ku foodaynayo Maxamed Xaaji Ingiriis oon ku foodaynayo waraysi hadalkii aan sii daayo oo meel walba geliyey. Ma ahayn walaalkay inaan necbahay, ma ahayn aqoontiisa inaan arki waayey, laakiin aad waxaan uga xumaaday ninka meeshuu naga jooga qiimaheeda iyo aqoontuu lahaa Maxamed Xaaji Ingiriis, iyo saan u buunbuuninayna nin yaroo brofesor oo PhD holder noo ah aan u buunbuuninaynay, iyo doonta gadoontay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo badda ku dhex gadoontay badda oo isla markaba raacay iyadoo gadoontuun raaca. Xataa markay badda dhex taagneed ama ay bannaanka taagneed oo ay u baahneed dadka hadduu raaci lahaa waxbay ahaan laheed. Markay gadoontay oo laga kala tegey oo raaca ninkaan la yara maxaa ahaa Profesor Xaaji Ingiriis, aadaan uga xumaaday. Waxaan kaloo ka xumaaday oo aad uga xumaaday nin dhan oo brofesor noo sheeganayo, aqoon-yahana, sida sahalka ah oo loo qalqaaliyey oo looga dhaadhiciyey inuu Maxamed Xuseen Rooble oo waddanka meeshu ka keenay aan ognahay uu aflagaadeeyo. Waxaa soo socda, haddaana ka hortegin, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ah ku xiga oo la aflagaadeynayo, brofesorka uu asna idaacadda usoo fariisan doono. Waxaa soo socda inta aqoon-yahana oo Hawiyo hoggaankooda uu aflagaadaynaya Brofesor Xaaji Ingiriis iyo ragga la midka ay aflagaadadooda usoo fariisan doonaana ka mid a. Waxyaalahaasoo dhan aan ka dagaalanay, ka dagaalamaynaa, diyaar u nahay, mutadawacnimo ugu dagaalamaynaa, iska dhicinaynaa. Cidna nama dirsan, cidna nagama hadashiiso, nalama soo dhex maro. Qadiyadanada iyo go'aankanaga annagu gooni noo yahay, kalama tashanno qofka. Waxaan kala hadlayno, waxaan soo aruurino aan idiin soo gudbinaa oo xaqiiqahaan idiin soo gudbinaa. Waxaan idiin sheegayaa warkii Doctor Cabdiwahaab uu ka dhawaajiyey hadduu run noqdo oo Maxaa Xuseen Rooble uu ku haysto run oo ciidamada Kenya Maxaa Xuseen Rooble uu adeegsan karo, uuba dhihi karaba iiga soo xira Kenya dhexdeeda, horta kow waxay sharafkadhac ku noqonaysaa dowladda Kenya, sharafkadhac ku noqonaysaa, oo waxay noqonayaan ciidamo caloosha shaqaystayaala oo dowlad walba adeegsan karto. Maxamed Xuseen Rooblena guuluu noo soo hoyo, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare Soomaaliya iyo Kenya isku xukumuu noqonayaa, oo qofka meeshuu raba ka soo xiri karo. Yurubna ha naga soo doono, Yurubna ha naga soo doonto, meeshuu raba ha naga soo doonto. Laakiinse haddii uu waayo Cabdiwahaab.
Caddayn ciidan Kenya inuu Maxamed Xuseen Rooble soo amray oo uu Kenya ku dhex xiray hadduu waayo, waxaa kula xisaabtamaysa uu xabsi daa'im ku mutaysan karaa, oo xataa sharciga waddanka Kenya waxa u qoran toog uu ku mutaysan karaa, sida maaragta sharciyada dowladaha ku qoran uu ku mutaysan karaa maaragtay in maaragtay xataa la toogto, sababtoo ah dowlad dowlad uma gafi karto, dowladna dowlad ma amri karto. Ra-iisul wasaaraha Kenya ama madaxweynaha Kenya Muqdisho waxba kama xiri karo. Xiriir waa leenahay, xiriirkaan leenahay diblomaasiya la yidhaha, safaaradaha naga dhexeeya. Qofkaas dembi uu naga soo galay ee noo soo qabta oo safaaradda loo soo maro. Maxaa Xuseen Rooble wuu soo mari karaa safaaradda Soomaaliya oo si diblomaasiya dowladda Kenya ugu soo dacweyn karaa. Safaaradda nagu taalla meeshaan la yidhaahdana wuu soo mari karaa. Safiir nin weyn oo waxbartay oo Tarsan la yidhaahdaa joogo, aqoon-yahana. Tarsanna haddii lasoo dhex maray oo loo soo maray ninkaan la yidhaha Cabdiwahaab, Cabdiwahaab wuu caddayn karaa, laakiin maba aadinba Tarsan iyo Muuse aadin ee wuxuu aaday meeshaan la yidhaahdo ciidankii booliskii Kenya. Wuxuu yidhi waxaa igu xiray Maxaa Xuseen Rooble. Taas waa meelka dhac weyn oo Kenya horta meelka dhac ku ah. Waxaa nin igu dhaartay oo Ilaahay aan maanta ula hortegayaa oo kitaab iigu maray, wuxuu yidhi Brofesor Xaaji Ingiriis iyo Doctor Cabdiwahaab aan shaah kula cabuyo meel hoteeloo Kenya kula taalla. Waxay dhaheenuu yidhi, markaan sheekaysanay, Soomaaliya waan baadaynaa, wax walbaan ka qaadaynaa, qofkaan aragno waa inaan baadnaa, waa inaan isku shirkownaa, aqoontanada ku shirkownaa, nin walba wuxuu soo baada ninka kale u keenaa. Dabcan waa niman heshiiyey oo saas ku heshiiyey. Waxaa ka sharaf badneed inay waddanka xil ka raadsadaan, waddankana wax ka dhex raadsadaan oo ay yidhaahdaan xilkaasaan mudanahee hanala siiyo, wayna noqon kareen. Ninkaan la yidhaha Profesor Ingiriisna wuxuu ka dhaca baabuur uu wax ka saarnaa oo safar u socday. Tareenkii Xasan Sheekh asagaa iska tuuray, oo wallaahi cidna aysan ka tuurin, oo bilaahi inaysan cidna ka tuurin. Ragga aqoonta leh oo gacanta lagu taagayay oo halganka dheer soo galay oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iska dhiciyo ku jira oo dhihi jiray ookiyaalaan ookiyaalaan rugu yiri markuu ag maraayay, ookiyaalaan rugu waxaa la yidhahda psychology waa la yidhahdaa yiri dagaalka oo maaragtay cilmu nafsiga la yidhahdaa yiri, markii aad qof nacsan tahay ookiyaala la rugo. Raggii saasa asagoo nagu jira oo dagaalkaas galay Profesor Xaaji Ingiriis aan waxaan aragnay ninkii asagoo si sahla maxaa Cabdulaahi Farmaajo intuu quraac ka dhiibay, quraacdii looga dhaadhiciyey oo mabdi'iisi iyo siyaasadiisa dhammeedba lagu bedela hal subax. Kabacdina waxaan aragnay ninkii shalay uu garab taagnaa oo u ololeynayay asagoo haysta Maxaa Xuseen Rooble. Waxaan ogsoonahay Maxaa Xuseen Rooble Soomaali meeshuu ka joogo, 3 malyan, 4 malyan dad lagu qiyaasaa magaalada Muqdisho jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco ilaahan ku dhaartay, professor ninkaan la yidhahdo injineer Maxaa Xuseen Rooble, ninkii wax ka sheega intaasba cuqdaday u qaadaysaa. Waa nin kasbaday intaas. Wuxuu ka dulqaaday cadow gumaada ayuu ka dulqaaday oo say rabaan ka yeelayo, joodariga ay ku qaxayeen oo mootada u saarayay oo ka dulqaaday. Wuxuu go'aansaday inuu u dhinto oo naftiisa kow u tiraahdo go'aansaday, wuuna ka dulqaada professor ninkan la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Go'aanuuna ku gaaray, Soomaaliyoo dhanna markhaatiyay ka ahayd inta lagu carqaladeeyo doorashada ninkan la yidhaahdo professor ninkan la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble lagu dhibaateeyey, naftiisa halas u gashay oo ciil daraaddiis xataa nin Hawiyaha soo garab istaaga markuu waaye rag yar markii laga reebo Cabdulaahi Nuuriyo markii laga reebo iyo rag lamida ay garbihiisa taagnaayeen iyo ninkaan la Alcadaaliya markii laga reebo iyo Badbaado Qaran, aana afkayga qalad ku sheegin niman kaliya Badbaado Qaran markii laga reebo, laakiin raggii kaloo tirada badnaa aqoontalaa geedaha ugu jireen oo gabanayeen, aad u malaysid in naftu ay saddex goor ka dhacayso ama laba goor ka dhacayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciil ciil daraaddeed asagoo ciidan haysto oo wax weerari karo, dagaalami karo, wuxuu raba samayn kara, waa kii meeshii lagu tacsiyeynayey gabadhan la yidhaahdo Aamino Maxamed Cabdi, xildhibaanadii laga jiiday oo la dilay, oo keligeed lama dilina, weliba 50 gaal jecel oo nabadoonadii iyo caaqiladeedii oo la fadhiyaa eber laga wada dhiga. Keligeedaan sheegnaa, laakiin maalin kasta wallaahi ilinuu ceshan waayo oo bilaahi muxuu la ooyey. Hawiye Muuse fahmin, waa laga adkaaday, Farmaajaa ka adkaaday dadku dhihi jireen oo sida la rabaa laga yeela, lagama adkaa. Wuxuu u ooyey oo ilinta u ceshan waayey waxay ahayd xaqiiqda runtaa uu ka daba tego, waa qodobka koowaad. Sida loo galaya dadka Muqdisho u ogaaday oo si gaara u ogaadana waa qodobka labaad. Wuxuu kaloo ogaada dadka waxgalka ah oo Hawiye in la laynayuu ogaada, waa qodobka saddexaad. Isagoo ra-iisul wasaaraha oo afkiisa wuxuu ka yidhi maaseeje caddaynahaan hayaa oo la ii soo diray oo aniga lafteeda lagu hanjamayo, gabadha dhimanaysana loogu hanjabo oo la yidhi waa lagu dilayaa naagtan la yidhaahdo ii sheeg Aamina Maxamed Cabdi. Dadka Hawiye Waa iska baylahay ahaayeen. Marka anigu ninkaas asagaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo og tahay doorashada meeshuu ka keenay, dhibaatadii lagu geystay, guddiyada tirada badanoo isfeeryaacayay, dadka isku feeryaacayay, sida loo dhibaateynaya dadka og. Maantay Maxamed Xuseen Rooble lagama dhaadhicin karo wiil yar oo qadar la soo siiyey, lacagta la soo siiyey 5,000 aysan ka badnayn, hadday u badata $2,000 tahay, $500na ay ugu hooseyso inta Professor Ingiriis ka hadashiinayso. Maantay dadka soo Muqdisho degan oo 40 milyana kama dhaadhicin kara Maxamed Xuseen Rooble aa qaldan, lagama dhaadhicin karo. Laakiinse waxaama diidaynaaba, aana ogoleynba isma barbardhig, comparativena uma samayn karno, tartan iyo isbarbardhigid midnaba uma samayn karno Maxaa Xuseen Rooble iyo maaragtay ii sheeg ninkan Professor Ingiriis. Laakiin waxaan diidanahaba in laga jawaabo oo nin aqoon-yahan uu soo fariista meel uu ka jawaabana ma mudna. Laakiin waxaan diidanaha maanta idiin sheegaya, waxaan diidanaha Professor Ingiriis oo micnaha halgan aan ku wada jirno, isku mabda ahayn oo hal meel u wada soconnay, aa quraac leexise. Waa ka hadli jiray, halkaana usoo fariisan jiray. Asaga kuwa ka tira badan oo Hawiyaha oo caloosha shaqaystayaala oo caloosha wax ka maqla oo hooyadood haddii loo diro soo dilaaya. Waa xigtuu iga yaha, hal hamiin saddex hamiinaan kala tirsannaa. Ninkaa 24 saac halkan ka haysto oo walaalkii waayo, markaa isku abtirsanan ilmaadeer saddexaadaan noqonaynaa. Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo, runta markaa idiin sheego waya, Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo, markaan isku abtirsana saddex odayaan kala tirsanaynaa. Waana dayn waaye, bartaanaana ka haysta 24 saac. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartee, anigu iskayga anaa Hawiye ugu duubtay, afkaana ka hadlayaa, nafteyduna meel i gaarsiinaysa ma aqaano, meel aan ku dhimanayana ma aqaano. Anigaana maantay diyaar u ah nin kastoo caloosha u shaqaystaa inaan iska dhiciyo. Wixii igu yimaadana Ilaaha ii qoray, ayakuna iguma samayn, qof bini aadanan waxba iguma samayn karo. Waxaan ogsoonahay nin dhimanaya inaan ahay, waxaan ogsoonayay nin afkiisa dembi ku keensan kara inaan ahay, laakiin dembi iguma aha haddaan dadkayga dufaacanayo. Lawyer ama nimanka la yidhaahdo dadka u hadla, lawyerka la yidhaahdo waxaa weeye dadka hadla oo dadka dufaaca. Anigu nin dadkiisa dufaacayaan ah, lawyer oo kale la mid ah, lawyer oo kale la mid ah, sababtoo ah waxaan arkay dadkayga inay dulman yihiin, la dilayo. Waxaa iga dhaadhici weyda oo ikiciyey oo madaxayga iga weynayda oo dhiigkar igu kiciyey Injineer Yariisow oo gobolka Banaadir oo nabada dhex fadhiya aa la qarxiyo. Waxaa qarxiyey nimanka ayaka ahaa. Nag waxyaalaha lifeka u bilaabay ka mid ahayd aniga. Injineer Yariisow oo gobolkii Banaadir oo nabada dhex fadhiya aad qarxiyey. Kow kow, kaamirooyinka waa la daldasha. Labo labo, nimankii kaamirooyinkii lasoo duubi lahaa lama hayo. Waayaha Ilman Ilmaas, gabadhii Ilmaas Ilman la dhihi jiray oo u shaqaynaysa United Nationka iyo UN-ka u shaqaynayso, xeradii Xalana dhex taagan oo nabada ah, xabad dhabarka looga dhufta, wadnaha kala goysay. Xabadiyaa lasoo baaray, ciidankii lahaa iyo qorigaas ciddii haysatana waa la yaqaanaa. Way iga dhaadhici weyday. Nag waxyaalahan ka kacay ka mid taha nin 100 xabadood baabuurkiisa lagu dhuftay oo Cabdixakiin Dhagajuunliya gobolka Banaadir ee guddoomiye ka ahaa aa maxkamada soo baarta. Markii horena xaakimku wuxuu yidhi ninkaas waa la dila, bareeraa loo dila. Markii dambena wuxuu ahaa kama ah u dhinta. 100 xabadood ma kama ah? Laba xabadood iyo saddex xabadood iyo afar xabadood waa yeelayaa kama, qofkan waa laga shakiya, laakiin 100 xabadood baabuuray ku taallo kama. Cadaaladaasaa nagu dhacday darradaas. Cawil Daahir Salaadoo dood wadaag qabtay waxaa laga soo, isagoo duhurkii u socda baabuurka gurigiisa u socda, baabuur qarax laga soo daba diro. Ciyaaluu biilanayay, weligiis qori ma qaadan. Waa aqaanaa, reer Muqdishoana isla ahayn, abtigiisuu la soo kora nin kale reer Salaad Qaariyu la soo koro. Waan aqaanaa Cawil Daahir Salaad, reer Xamarjideeda isla ahaan jirnay. Nin qori weligiis qaaday ma ahayn. Nin Horn Afrik nin shaqo usoo bilaabo ahaaye, kasoo shaqayn jiray idaacadihii oo isheeg waddanka iskooda isku abaabulay. Raggii oo wuxuu ahaa weliba asaga iyo Baaka iyo raggii lahaayaan si fiican oo aqaanay. Marka waxa waaye dadkaasoo dhanaan ka xanaaq oo ka carooda, ma ka aamusi karaa? Marka adiga fiirsanaya, ma igu habbooneed haddaad isoo wacdoodoo tiraada qabyaaladda iska daa, warniyo sida isku dhaan? Wallaahi xadiis inaan gudbinayo oo risaalo gudbinayo aniga iila mid tahay. Qofkii iga dhegaysanayana waa soo dhaweynaya, walaalkay waaye. Bahasha barta, bahashan hala wada barto, gabdha iyo wiilalba hala barteen. Waxa weeye dadkan hortiinay barteen. Waa inaad maaragtay dadka aad la xisaabtantiin, waa inaad ogaatiin inaad wixiina gooni u leedihiin oon laynla lahayn, sida dadka kale ay u ogyihiin waxooda inay gooni u leeyihiin. Layslama leh hantida Soomaaliya oo maguurtada waaweyninka badan laislama leh, dekadahan la isla lahayn, waxaan la isla lahayn ii sheegeen maaragtay laamiyada xataa la isla lahayn oo baabuurta gaadiidka isticmaasho canshuur lagu kala qaadanaya. Meel walbaan la isla lahayn, dekadahan la isla lahayn, waxaan la isla lahayn meel walba oo nacfi ka soo galaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Muqdisho waa la wada leeyahay.
Qof kastaana ka sugaya. Hoteeladeedana la wada fadhiyaa, hoteeladeeda la degan yahay. Ninka hoteelka kuu fadhiyana wuu kaa codaynayaa, waa kugu cadow, cadow kugu yahay. Asagoo hoteelka kuu deganowna cadow kaa yahay, cadow kugu yahay. Ma ahan meeshuu uu ka codaynayo meeshii isaga uu degaankiisii laga soo doorto ma ahan, magaaladiisii ma ahan, hoteelku degan yahay magaaladiisii ma ahan, asagu male ma dhisan. Waxa weeye in lagu ciyaara ma yeelayno, annagu ma qaadanayno. Waxa weeye anigu waa la soo taaganahay, waana la halgamayaa, waan qofkii igu maaragtay isheeg igu raacsanna waa soo dhaweynaya, walaalkee weelkamaan leeyahay. Way jiraan rag badan oo halganka igu horreeyey oo max badan kusoo jiray. Anigu waa iga horreeyeen, waxaa iga horreeyey Jamaal Nuur oo kale, Daari Calasow oo kale, Cabdiqaadir Boos oo kale, Balwaan oo kale, ragga sida fiican, gabdha xataa badan oo iga horreeya way jiraan. Laakiin qof walbaba meeshuu kasoo gaaro waa inuu ka qabsadaa uuna ka halgamaa. Waxaa weeye marka dadka Hawiye waxaan u sheegaynaa inaa maskaxdiinu ay toosto. Waxa la inku dheeldheelayo oo cayaartaa oo la inku maleegayana oo dadkiina laydin isticmaalayana, odayaasha dhaqanka ah oo maalin kasta taagan ee telefishinada. War oday dhaqan telefishin ma soo istaago. Garta wuxuu ku kala gooyaa meel aan telefishin iyo waxba lahayn oo aan wararkana ma shaaciyo. Dadka wuxuu usoo dhiibaa asaga maaragtay dadka asaga weyneynaya oo maaragtay telefishinada aad soo istaagayseen oo 4 saac hadal iyo akhbaar aa ka sheegaysa inaa idin dishay. War joojiyo waxaas. Dhaqankanaga waxaa weeye in la dhex galo, la bedelo, dhaqan fiican loo yeelo. Nimanka bacda madow iska xaabsanaya oo haddii 50 wiil la dilo bacda iska qaadanaya waa in la bedelaa. Anigu waxaasoo dhan aan u ololeynaya, Ilaahay idankiis ma caayayo. Maantana inaan caayo ma raba, dhaqankanaga inaan u gafana ma rabo, laakiin waxaan diidanahay oo aan kasoo horjeedaa in maaragtay naloo gafo oo dhallinyarada dhimanaysa loo gafo oo saraakiisha loo gafo oo ninkaaga waryaa nin raggii darajada lahaa oo askarta ahaa oo ciidamada ahaa oo ilaa iyo long time kasoo bilaabay waa la dhaafiyo, kuwo cusubaa la dhaafiyo oo darajadii lagu dhaafiyey, saraakiil kuwo cusubaa la dhaafiyey oo laga dhigay generaallo, ayakii inay xukumaan la rabaa. Halkay ka yimaadeen kuwaas? Marka ninkiisiyaa nool, laakiin adiga dadkaaga iyo odagaagii dhaqankaaga halkay aadeen? Saraakiishaada maalin kasta in la dhaafo oo darajada lagu dhaafo oo la xukumo, maalin kastana askari la xukumayo aad noqoto, waa qalad. Waa inaad maaragtay aad dadka la xisaabtantaan, dadkan say u xisaabtamaan u xisaabtamtaan. Waa in maaragtay isheeg askariga markuu 5 sano 6 sano uu noqdo hal xidig markuu taagnaado cadaalad maahan oo intaa soo shaqaynayo. Waa in la sii wadaa askariga wuxuu mudan yahay, lasii wadaa, lasii dalacsiiya, lasii dalacsiiyaa ilaa general la gaarsiiyo. Xil guntade ciyaar uma soo gala meeshaan. Wuxuu difaacayaa dadkiisa, ama askari noqo ama aqoon-yahan noqo ama hooyo noqo ama oday noqo. Aniga magaca Hawiya halkaas ii saaran, waana ii saaran yahay, mar walbana wuu ii saaran yahay, waa qof walbana waa u sheegaya, waana ka dhawaajinaya. Muhiim maahan inaa maaragta maalin kasta kusoo celcelsho, laakiin waxaa muhiima inaa aniga maaragta qalbiga uu iiga jiro oon markaan sheegaya xataa uu iga soo fakanayo oona ogeyn. Markaan saas leeyahay, waxaan rabaa risaalada inaan gaarsiiyo dadka micnaha ay wax igala dhexeeyaan oo waxba fahansanayn oo iska jiifa oo si la raba laga yeelayo. Waa idin salaamaya, aad iyo aadaan idin salaamaya. Waa ku mahadsantihiin inta share garaysay, inta i daawanaysay, dhammaantiin waa idin jecla.